Ilaah keliya cibaadada iskale, wax kale ma laha. Laakiin sheekho, weli hadday kuu taagan tahay madad iyo Cabdiqaadir Jiilaani iyo dhibaata markay gasho xabaalihii tolka iyo reerahayna beryahan maan aadin ee kuwii baa la soo oodayaayoo xoolana loo qalaya, hadday weli halkaa kuu taagantahay, warkaaguma dhow. Dariiqa alwaxiida waxa weeye in guurka la badiyo, oo inagu malaha sadaqadu ma naqaanee iyo Khayre. Maanta nin waxhaystaa inuu nin dhalinyaro ah uu u guuriyo oo wax uu taro, dee ajar ka weyni ma jirto inaad qoys muslima dhisto sabab noqotid. Maanta haddii la taftiisho dad badan oo la weydiiyo maxaa u guursan lahaadoo dhalinyaro caafimaad qabo xooga, sababta caa'iqa ugu horreeyu kuu sheegay waxay waa dhaqaale la'aan. Ilaahay addoommadaa wan wanaagsan ee uu naftiisa u tiiriyey wa cibaaduraxmaan la yidhi. Hadda la socoo, meel gaara ma deganaa, qolo gaara ma aha, bilaad gaara kuma noola. Laa, dadkaa wujuudkoogu wuxuu ku xidhan yahay xasba awsaafta inay la yimaadaan. Cid alli iyo cid kaa xigtaa ma jirto. In lam takun minhum, haddaanad ka mid ahayn, fama alwaajibu calayk? Waxay ku socdaan buu ihi bidaaca lilah jala jalaaluhu, Ilaahay bay adeecaan laylan wanahaara. Waxay ku socdaan buu yidhi waalcafaaf, dhowrsooni, tawaaduc lilah walicibaadihi. Allana way u tawaaducaan, addoommahana iskama weynaysiiyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulihi Muxamed bni Cabdillaah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ee inta ka dhiman daqaa'iqa kooban ee wakhtiga jimcaha waxaynu isxasuusinaynaa sidaa mowduuca khudbadduba uu ku saabsanaa, dad wanaagsan, sifaad wanaagsan iyo addoommo wanaagsan oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay min awaakhiri suurati Alfurqaan, 8 mowdic oo ka mid a marka ay sii gebagaboonayso. Ilaahay wuxuu kaga warramay laba arrimood oo cajiiba, dad addoomihiisa ka mid oo uu jecel yahay oo magacoogaba la yidhaahdo Cibaad Araxmaan. Adaafahum Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa nafsihi, naftiisa ayuu Ilaahay u tiiriyey tashriifan wa tacliyatan limakaanihim, sharaf uu sharfayo iyo in dadka la tusayo qofka camalkaa la yimaadaa inuu makaanadiisa iyo darajadiisu ay sarrayso cinda Allahi jala jalaaluh. Waxaa kaloo sideeddaa aayadood lagu khatimay markii laga warramay sifaadkaa wanaagsan, meesha abaalmarkooda Ilaahay sheegay: ulaa'ika yujsawna algurfa bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Haaulaa cibaadu raxmaan waxay ku mutaysanteen sifaadkaa wanaagsan inuu Ilaahay ku abaalmariyey yujsawna algurfa bima sabaruu bisababi maa camiluu. Qofka muslimkaa waxaa laga maarmaar u ah sifo wal oo wanaagsan oo fi lqur'aani alkariim lagu xuso an yata'ammal, inuu ku cibro qaato, ta'amula muxaasaba. Sifaadkaa haddaad samayso, ciddaa doonto ahaw, lownkaa doonto ahaw, luqadaa doonto ahaw, ulaa'ika yujsawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaam. Qof waliba wuxuu hadhow abaal uu helayaa xasba camalihi, walaa luqaana loo eegaynin, walaa midab baan loo eegayn. Waxaasi Alla agtii subxaana wa tacala kama sarayso. Waxaan jecelahay naftayda iyo walaalahaba inaynu sideeddaa kooban aynu isku baraarujino tilka sifaat alcadiima almubaaraka ee man qaama, qofka u kaca ee ku shaqeeya inuu sifaadkaa dabaqo, Ilaahay yuri ulaa'ika yujsawna algurfata bimaa sabaruu. Maxay tahay sifada ugu horreyso? Ilaahay addoommadaa wan wanaagsan ee uu naftiisa u tiiriyey wa cibaaduraxmaan la yidhi. Hadda la socoo, meel gaara ma deganaa, qolo gaara ma aha, bilaad gaara kuma noola. Laa, dadkaa wujuudkoogu wuxuu ku xidhan yahay xasba awsaafta inay la yimaadaan. Cid alli iyo cid kaa xigtaa ma jirto. Sifaadkaa markaa dhegaysato, laabud inaad naftaada dib ugu noqotid. Hal anta minhum? Ma ka mid tahay? In lam takun minhum, haddaanad ka mid ahayn, fama alwaajibu calayk? Maxaa ku saaran maanta laga bilaabo?
Sifaadkaa Ilaahay wuxuu ku horreysiiyey wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna. Ma doonaysaa inaad ogaato addoommada wan wanaagsan? Yamshuuna cala alardi hownan, adduunyada korkeeda deganaan bay ku socdaan. Almufasiru hadihi alumma Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi waxay ku socdaan buu yihi bidaaca lilah jala jalaaluhu, Ilaahay bay adeecaan laylan wanahaara. Waxay ku socdaan buu yidhi waalcafaaf, dhowrsooni way dhowrsan yihiin. Alcifa huwa khuluquhum daa'iman. Waxay adduunyada korkeedu ku socdaan buu yidhi altawaaduc lilah jala jalaaluhu walicibaadihi. Ilaahayna way isku dhuldhigaan, ma kibraan adduunyada, kuma kibraan. Ama raaci noqo oo madax noqo ama raciyad la maamulo noqo, kibir waa kaa mustaxiil. Maxaad ku kibri? Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Min ayna, xaggeed ka timid, xaggeed ku noqoni? Kibir kuma yaalla. Saasuu ku fasiray Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Hawnan bidaaca, Ilaahay bay adeecayaan, waa kow. Tawaaduc lilaah walicibaadihi, allana way u tawaaducaan, addoommahana iskama weynaysiiyaan. Qodobka saddexaadna waa maxay? Ee dadka ay ku sifaysan yihiin dhowrsoonaan xaqa Ilaahay, wixii Alla ka xarimay waa ka dhowrsoon yihiin, wax aadama leeyaho xuquuq ka xaaraanana way ka dhowrsoon yihiin. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawn. Taa maxaa u dheer? Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waad wareeri moogta haddaad tidhahda qof walo wax kaa sheega u jawaab. Waxyaalaha qaraa'ibkii hadda aakhiru zamanka soo batay weeyaan. Mid baa hadliyo cid buu wax ka sheegay, maxaa kuu diidaya inaad aayaddaa qaadato? Oo qofkaay hadduu xuquuqdaada meel uu kaga dhacay, dee isagba xishoon waayo, waa kaa miidiyo soo joogsadee ee reer wax ka sheege, shakhsiyaddaada wax ka sheege, maxaa adiga kuu diidaya inaad tidhaahdo waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliy wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Laakiin mushkilada taagan waxa weeye, haddaad u jawaabi weydo, bulshadii oo dhan baa waxay koonaysa war iniga ma afkaani la qabtay oo goormaa sidan aad haydeenoo weligiinba ma dhaqankiinuma sidan buu hadday iniguna jawaaba. Dee waa iniga arkay miidiyaha iyo waxa maanta socda, maalin walba qaar taagan maxay ka hadlayaan? Shalay bay qola hadleeno waan u jawaabaynaa. War waxaay da'biga dadka wanaagsan ma ahee. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sabanba samanka ka dambeeya wax magaradkaa yaraanaya, cuquushaa daciifaysa. Qof alli iyo qof waloo caqli lagu tuhmaa adduunyada maanta iyo waxgarad iyo tanaasul, ama mawdkaa sii qaaday waa ka sii safraya, ama duruuftaa nololeed baa dhigaysa dhulka uu jiifaa. Wax magaratadii iyo isku kuwii aan isu tanaasulay iyo kuwii safahi baa bulshada inta ugu badan noqonay. Ilaahayna wuxuu leeyay waidaa khaadabahum aljaahiluun qaaluu salaam. Waxaa ka mid a sifaadka dadka wanwanaagsan ee Ilaahay aayaddaa ku sheegay, waxay leeyihiin mucaamalo gaara ooy habeenkii kula dhaqmaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii wakhtiga ula mid maaha. Adiga hadday dharaartaadii iyo habeenkaagii isku mid noqotay, sow nasiib darramaa ood maalin oo dhanna buug ku jirta, habeen oo dhanna aad qiila waqaala iyo mirqaan aad dul fadhidid. War habeenkii dadka wanwanaagsan ee saalixiinta ahaa habeenku uga duwanaa wakhtiyada kale. Horay u seexan jireen, xilliga dambe istaagi jireen. Afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Faralka intay xifdiyeen ee halkaa dhigeen bay nisfiga dambe habeenkana istaagi jireen. Waagu wuxuu u baryayaa iyagoo maa bayna sujuudin wa rukuucin. Wa kayfa xaaluka anta yaa Cabdallah? Adiga xaalkaaga maanta ka hor raajic nafsak. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum.
Nebi Maxamed baa afar fariimood looga soo diray fowqa sabca samaawaat. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waclam, waa Nebi Maxamed baa loo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl waistighnaahu can nas. Hal anta turiid an takuna shariifan? Calayka bidaacati illah jala jalaaluh, fardan wa naflaha. Habeenku waqti gaaraa ku aha. Waxa Ilaahay uu ka warramay sifaadkooda waxaa ka mid a dadkaa war wanaagsan, iyagoo cibaadadoodu sidaa ay yihiin oo isfaral halkaa dhigeen oo salaatuleyl oo habeenkuu xisaabsan yahay oo addoommada wan wanaagsan adduunyada korkeeda cidda dhibta ee safahe wax magaratada ah aanan hadal xun ugu jawaabayna iska dhaafaya, oo adduunyada daacad iyo isdhuldhig ya iyo dhowrsoonaan ku socda, haddana acmaashooda waaweyn kuma kadsoomayaan, naar inay kaga badbaadayaanna damaanad uma haystaan, gacmahay kor taageen. Quruur iyo kibir kuma jiro. Anigu shanta salaadood baan tukadaa, Qur-aanka waan khatimaa, dacwad baan ka shaqeeyaa, hanti baan ya maaha. Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam, haddana gacmahay kor taageen, Ilaahu jahannama naga badbaadi, bi'sa alma'wa wa bi'sa alkhuluud weeyaan. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Yuqadimuuna maa yuqadimuunahu min acmaalin asaalixa, sadaqa, sakaat, salaatu lleyl, faraa'id, wamaca dalik fahum mushfiquun khaa'ifuun min ciqaabi illahi jala jalaluh. Caaisha baa nebiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, dadka sidaa haddana u welwelayaayey ma dadka khamriga cabbee waxada miyaabay tiri? Laa yaa binta Sidiiq buu yidhi, waa dadka sooma ee salaada ee wax waloo khayra u sameeya, haddana acmaashoodii bay cabsoonayaan. Bal adigu ka waran haddaba xaalkaaga, yaa kuu damaanad qaaday inaad janno galayso? Maxaa kuu diidaaya inaad safka hore ku jirtood acmaashaada oo guryaha Ilaahay aad daa'imtood, ummaddu kaa naba gasho, wax walo wanaagsan aad ka shaqayso ood gacmaha kor u taagto? Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa acmaasha ay samaynayaan mahmaa balaqat ma tala saartaan. Waxay haddana leeyihin waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Waxaa ka mid a dadka cibaaduraxmaanka sifaadkooga waxbay bixiyaan. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, waxay og yihiin Ilaah beritoole inuu weydiin doono waxaan uu siiyey, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Waxbay bixina. Wax bixistu waa wax la barto. Adiga hadda dadkeena waxa ka dhaadhacsan qof waloo wax haysta in wax loo tago oo wax la weydiin karo. Sidaa maaha arrinku. Qofku inuu wax bixiyo, dee wax bixinta hadda la sheegaya waxaa kow ka noqonaysa waxyaalihii waajibka ku ah war qoyskiisii inuu, waalidkiisii inuu wax taro, awlaaddiisii iyo ehelkiisu inuu biiliyo, de waa nafaqaad waajiba ah. Tan kale mustaxabadee khayrkaana inuu ku shaqeeyo, inuu mutawasidaada xaalkiisu uunan kana gaabin wixii loo baahnaa, dee israafna uuna la yimin. Lakiin waxaa ogaataa inaad maanta sadaqad bixisid, ood khayr bixisid, ood jeebkaaga gacanta gelisid, kuma xidhna xadka lacagta aada haysato, kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay barasho qofkani waxbixinta uu bartay iyo tawfiiqun min Allahi caza wajal, Ilaahay inuu waafajiyo subxaana wa tacala. Dadkaasi sidaasuu da'bigoogu yahay. Waxaa ka mid a waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ma doonaysaa inaad cibaaduraxmaan ku biirtid? Kun muwaxidan lilahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay keliyey. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaah keliya cibaadada iskale, wax kale ma laha. Laakiin sheekho weli hadday kuu taagan tahay madad iyo Cabdiqaadir Jiilaani iyo dhibaata markay gasho xabaalihii tolkay iyo reerahayna beryahan maan aadin ee kuwii baa la soo oodayaayoo xoolana loo qalaya, hadday weli halkaa kuu taaganta warkaaguma dhowa. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Maxaa Nebi Ibraahim lagu ammaanay calayhi asalaam? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiin. Waibraahiima aladii wafaa kaana muwaxidan imaamu alxunafaa. Cibaadaadkaagu waxba ka soo qaad ma laha haddaanad ahayn qof muwaxida Oo Ilaahay keliya. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Taana wayba ka dheer yihiinba. Naf macsuumo ah ama dil ama sabab u noqo, maxaa kuu geyniba? Lasawaalu dunyaa ahwanu cinda Allah min qatli nafsi lmu'min bikayri lxaq. Maxaa Ilaahay ugu soo dembi? Walaa yaznuun, sine iyo faaxisho. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxish. Sino iyo faaxishona weliba maanta waxyaalaha social mediahaas uu dadka dhallinyarada ah uu dhibta ku keenay waxaa ka mid ah macaasidaa fara badatay. Ilmihii uu daawanayaa, control ma jiro. Maanta macaasida iyo faaxishadu inay badato wax qariiba ma aha, la'anna asbaabaha u yeedhaya ayaa badan. Miidiyihii intaa oo wasaa'il oo qofku shalay uuna heli karayn, ninka dhallinyarada ah ee dhowrsoon ayaa maanta guriga ugu tagay. Waxaa maxaa laga hortegi? Waxaa lagaga hortegi karaa addariiqa alwaxiida waxa weeye in guurka la badiyo. Oo inagu malaha sadaqadu ma naqaanee iyo Khayre. Maanta nin waxaystaay inuu nin dhalinyaro ah uu u guuriyo oo wax uu taro, eedhe dee ajar ka weyni ma jirto inaad qoys muslima dhisto sabab noqotid. Maanta haddii la taftiisho dad badan oo la weydiiyo maxaa u guursan lahaadoo dhalinyaro caafimaad qabo xooga, sababta caa'iqa ugu horreeyu kuu sheegay waxay waa dhaqaale la'aan. Waxaa laga yaabaa mid dhaqaalaha hayaa inuu ama adeeru yahay ama ay jaar yihiin ama ehel yihiin. Halkaa lafteeda khayr badan baa ku jira, niman yahow. Halkaa lafteeda in dhalinyarada wax la taro oo lagu fikiro inuu wiilkani tarmo, uu qoys yeesho oo uu bulshada uu ku soo biiro, waa arrin muhiima. Marka intaa lafteedu sadaqo sahlan maa, waa waxtar weyn wey in dadka dhallinyarada lagu dhiirigeliyo guurka oo dhowrsoonaanta lagu dhiirigeliyo. Arrintaas waxay inaga xidhaysaa albaabka macaasida iyo faaxishada ayay inaga xidhaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey dadka wanwanaagsan laa yashhaduuna zuur, majaalista laqwiga ma fadhiistaan. Maanta way yar tahay dad ku xisaabtamaya gurigiisa maruu ka kalo inuu dantiisa u shaqo tago. Boqolkiiba waxaa laga yaaba bulshada inta ugu badan in loo dareero meel aynan waxba kaa soo gelin, meel cid lagu xamanayo, meel diyaacul waqti uu ku dhacayo, dhulkaa ma fadhiistaan addoommada wanaagsan, way ka fogaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey waa dad ducaysta, ehelkooday u duceeyaan, nafahooday u ducaystaan, ehelkooda ayay khayr u rajeeyaan. Dacwadda iyo wanaagga iyo waxtarka iyo talada waxay ka bilaabaan inta ay mas-uulka ka yihiin. Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey ulaa'ika yujsawna algurfata bima sabar. Marka walaal, waxaynu u baahannahay qof waliba naftiisa inuu dib ugu laabto, muxaasabo, inaan isxisaabino. Qiila waqaala iyo sidanaa la yidhi iyo waxaanaa dhacay, waxaa adig kuuma taalo. Calayka binafsika, naftaada ka shaqee. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu dadka wanaagsan inaga dhigo, inuu shar iyo dhammaanteed inuu Ilaahay naga badbaadiyo, kuwa isjecel oo isku dhinaca inuu Ilaahay naga dhigo, jidka wanaagsan iyo xanuunka iyo waxwada qabsiga inuu Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo, inta dhibaataysa inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Qof kastoo muraad khayra raba, Ilaahay maalinta Jimcaha muraadkiisa khayr Allah siiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.